Wiil Xawaadlaa risaas la'aan u dhintay, warkiisana wuu xirmay. Warkaas waa maqlisi soomaa? Wiil Xawaadlaa baahi furunta ugu soo laabtana warkiisu wuu xirmay. Labadaas waa kaafinee, dagaalku waa naga kaafinaysa soomaa idinkana? Maalmaha waxaan joognay Buluburta inta u dhexaysa ilaa Qowl inta u dhexaysa. Ujeeddadaan u nimid oo Xamar ugu nimid oo baarlamaanka ugu nimid, ujeeddo kale meena, waxa waaye dagaalka Shabaab aan u nimid. Annakii Shabaab soo dagaal nagama dhexeeyo? Nabad amaana dadka deegaankan jooga ma nabad ama soo colay yihiin? Colaanahay soomaa? Qof Xawaadla ah oo Shabaab heshiis laamaa jiro? Magaalo ha jooga ama miyi ha jooga amuu jiraa? Waxaan rabnaa hal mid. Waxaan wadnay fariinta aan wadnay oo mii iyo magaalo u sheegeen waxa waaye dagaalkaas Shabaab inaan laba jibaarnaa wadnay. Mayla socotiin? Meeshan webiga ah oo xaggan ay ugu xaggaysa, meesha la yidhaahdo Caag Bashiir, Jicibow ilaa Booco, uu cadowga 4 ilaa saac dadka uu ka dhibaateeyo oo inuu laamiga soo maro abuuray, hadda uu xabadeyn hayo, habeenka dambena inuu waddadan ku yimaado meelle aysan u jirin. Arrintaasaan go'aan ka qaadanay in Xawaadlo la abaabulo, difaaciisana webiga la geeyo. Arrintaasaan wadnaa, ma nala qaadateen? Waxaan rabnaa sharaf iyo cizi, sharaf iyo cizi aa leedihiin, waa mahadsantihiin. Dagaalkaasaan wadnay, gebagabuu maray haaya, abaabulkiisaan wadnay. Deegaan walboo tagna waxaan fiirinayna wiilka jooga iyo qoriga yaalo. Qoriga risaasi lagu ridi lahay dowladda diyaar laah, baahi looma qabanayo. Wiil Xawaadlaha furunta risaas la'aan ugu soo laabta, barnaamijkaas wuu xirmay. Wiil Xawaadlaha risaas la'aan u dhintay, warkiisana wuu xirmay. Warkaas waa maqlisi soomaa? Wiil Xawaadlaha baahi furunta ugu soo laabtana warkiisu wuu xirmay. Labadaas waa kaafinee, dagaalku waa naga kaafinaysa soomaa idinkana? Waxaan rabnaa abaabulkaasaan wadnaa. Goobtaan waxaan rabnaa dadka horjoogayaashaan si gooni ula fadhiisanaynaa. Dagaalkaas inta wiiloo meeshaan joogto, dadka soo qaxay, dadka hadda inta badan waa naqraac soo maa? Haddii Shabaab webiga lagula dagaalamo, naqa ma la joogi karaa? Dooggan barwaaqada ma la joogi karaa? Dadka horjoogayaashaan si gooni ula hadlaynaa, wiilka joogay, qoriga joogaan tira ku dhufsanaynaa, waa xisaabsanaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala fursadiisa wax ku siinaynaa. Maalinta aan ku madalna inaan guurno, xagga loo guuro, xabadda ka bilaabatana. Xawaadlo waa laba qayb: midna xabaddu bilowga hore u galaa, midna gurmudu ku yimaada. Kan gurmudka ku yimaadana meeshaa loo dhigaa wixiisa, kan koowaadna wixiisa farqaa loogu ridaa. Kii boosh watana boosh, kii kalena go'iisu ku xirnaa. Xogta aan ka hayna, meeshaa cadow badan ma joogo. Meela socotiin? Afar wiil oo aanan deegaan nagala dhexaynin, oo af nagala dhexayn, oo dad nagala dhexaynin, oo webigii Ilaahay na siiyo inaan beeran loogu talagalay rabo inuu ku noolaadaa meeshaas joogo. Ilaahay ku dheersha, qabiil ahaanan dadna gumaysan karaa jira? Ma qabiil Soomaalidana gumaysan karaa jira? Ma qoom soo duulana gumaysan karaa naka? Soo waxay aabbayaashan u dhintay soo maa? Dagaalka meeqa ragaa noogu dhimatoo qaali ah? Raggii qaaliga noogu dhintay, ilmihii agoonta inaan u hiilinaan rabnaa, hiishaas ma galayna? Shabaabkaas maalmaha yar ka dhiman aan isla afjarayna. Meeshaan col xoogganaa jooga oo hubaysan. Dadka horjoogayaasha idinkaa iga yaqaanee, hebel iyo hebela aaggan lagala soo xiriiraya dhaha, madal iyo makaanaan ku ballamayna. Awalaa nin jiifad xabad maqla, xabadda uu aadaya, laakiin nidaaman ku aadayna xabadda.
Ilaahay mahadiisa oon u mahad celinaa Ilaah makhluuqan abuurtay oo Islaam naga dhigay oo arladan na makaniya oo sharafka Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha lugta oo abaabulkan iyo kicintan na soo baraarujiyey, anunkoo si fiican maskaxda iyo xoogo ishabacsananu naga gashay. Waxaan u mahad celinaa taliyaha qaybta. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, ninkan wasiirka Cabdulaahi Maxaa Nuur, dhammaan inta timid marti sharafka, wasiirka oo maaliyadda ee Hirshabeelle, xildhibaanka Hirshabeelle, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada, mujaahidiinta iyo militariga intaba waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan idiin sheegaynaa horta faa'iide Ilaahayaa wuxuu naga dhigay ummad sharaf leh. Ummadda sharafka waxay heshaa marka meeha fiicana Ilaahay ku aadiya. Horta ninkan gadaashayda roga oo taliyaha qaybtaa Etoobiyan aa ka qaadi waan beebeeshe ka soo qaata.
Asaan 3 biloodaan wadhaan ciidan ku tababaryahan ilaa Ceelbuur ilaa inta waddanka ninka xoreeya waaye, sida wax loo xoreeya u yaqaanaa. Maadaama ninkaasu noo yimid, waxaan kala tashahaynaa waxaan rabno, waana helaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka oon ka dardaarmaynaa, aniga 60 iyo dhowr sanaan jiraa, waxaana diyaar u ahaa inaan hadda xabaddaas aan aado, in guryaha laga soo baxo. Warnimaa jawaan badarku soo qaatay, wuxuu soo dhigtay cidcidka, asagoo jawaan badarka ku wata ou rabaa inuu ilmaayo unkana xukumo. Juunowna badar ku wataa cambuul ah, asuu maas ku karsaa, asuu rabaa inuu mahaas ou madax noogu naqdo. Waa nasiib darra. Marka waxaad og tihiin halgankaan soo marnay ilaa kalitalis. Kalitalisna maba ogola karno sideedaba. Waxaa jira iigu filan aniga, qofku hadduuba kalitalis yahay maba arki karaba. Ninkaasoo inuu qof la hadla ma rabiyo. Mahaasou gelaa, naagto u yeeraa, habarta adooga u yeeraa, wuxuu u yeeraa shiiqa. Diinta saas ma dhihi kartid, adugu kan ma sheegi kartid, aduu garkaaga ma xiiri kartid, adugu shaaribka ma suubi kartid. War waxaasoo kiyaa kara waay. Geesinimada ogaa idinku jirta oon beebayaal iyo yaalla taangiyo aan 70 hadday uga xoreyn ma ahan. Marka in iska seexanno baraaruga, waaba ogahay inaad baraarugsan tihiin. Waxa i kiciya waxa waaye inaan tartiibka iska seexno. Xataa madaxnimo ma rabo, waxaan rabaa inaan meel iska seexdo oon wax kiyaakreha ina imaan. Intaasaan u dirro waaya, sababtoo xorriyaddu wax weyn waaye. Xorriyaddu waxay tahay inaad ilmahaaga, naagtaad fiiri xawsuuba. Hadda fiiri gurigaa laydin dhisa, mahaasoo baa ursoo duuduumaa. War waxaas ma wax loo noo wax la qaadan kara ma ahan. Baraaruga dad fikirna iska dhiga. Maaragteen maha baabuurka lasoo dhigay iyo meesha la yidhaha Beledweyne, mee qofoodaa dhimata? Waxaan oo sheedin sheegaynaa ilmihiinna iskoolada jira waa le'aayaan, kuwa isbitaal, kuwa oo waxbaraa waa le'aayaan. Ha ku baraarug marka qof walba hadday dhuumato, waxaa imahaysa in nin caqlile la waayo, nin cilmile la waayo, nin diinle la waayo, nin derajo le la waayo. Intaasay daba taagan yihiin. Waxay rabaan dadku ayagoo sumun bukmun cumyi ah inay wadaan ee ay mahay rabaan ay sidii rati oo geed maris jooga maaragtan oo indhaha laga duubay, in indhaha kaa duubaanay ku horkacaya. Ilma adeeraahow, waa saaraal aaweydin ku dheereeye. Taliyaha qaybta, taliyaha lugta waxa waaye waa ninka kaliya ee u yimiday ma haddaa shalay naga soo jirsho wili ilaa waa ilaa la isugu yimid halganka. Halgankaa isugu mahana ciidanku halahan ma aha taliya. Waxa waaye baabuurtiyaa soo sacaweysay, roobaa da'ay, meelo badanay ku xayiran yihiin, difaaca waa jiraan. Waa saacaddan laga bilaabo waxaa noo dardaarama imkaaniyaadkan waa la ballan qaadaa. Waxaa ballan qaaday dowladda federaalka, wakiilada nooga socda, ama xag military ha ahaadaano ama xag siyaasadeed ha ahaadaano. Annaga waxaana laka rabaa inaan sharafkaan ilaashano. Waranko qabiila beeka ima loo gadahay. War nin juuni wata ee cambuulo ku wata qamadi inuu unya bilow soo dego oo yidhaa jembilow aniga gudad ka qoto. War godadkaataan dadka ugu geli jirnay. Aawa geesinimada halganka? Aawa dadka? Miyuu le'deen dadkii? Malen dadkaan ma dhalin dadka. Waxaa geed dhacaankiisa u dhalaha la yidhi. Waa inaad dhacaankii naqatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.